Waxaan maqli jiray dhilo kaa'il adag baan maqli jiray, dhilo kaa'il adag. Naagti waxa weeye iyadoo nin aan qabin macsiyada la samaynaysa oo dhuuqaysa isu soo bandhigtay weeye naagta maanta yacni hadalkan ku hadlaysa. Waan karbaashi doonaayo, waa Xayaad Quruxe. Bal wax yar ila daawada naagtii la rabay inay bil waxa weeye bustaha hoostiisa gasho oo ummadda wejigeeda ay ka qariso. Il adkaa wuxuu waxa weeye ma jiir bay liqday, ma il jiir bay cuntay? Bal wax yar ila daawada waxa ay ku hadlayso.
Waa faraxsanahay.
Dadka commentiyada qaldan waxaa leeyahay.
Maya, waa ku raaxayso commentiyada qaldan ku raaxayso. Waryaa, naagaha cadaan kala tartamooya, maxaa niga qaldan adinka? Waxaani bare weligii xataa ma arkin, waa iska hadloosi walaahi bilaa tala.
Inuu isu barto.
Naag ilka dhedheer waxay isdhaha mataqaanaa sida Xayaat SMS oo kala samee, ilkaha niga jabaan waa nii salaamaane.
War wuxuu dhiirana oo il adkaa, oo il adkaa. Mahmahadii Soomaaliyeed baa run noqotay. Soomaalidu waxay odhan jireen ceeb waa laba afmaroojis. Naagti iyadoo waxa weeye nimaan qabin xumaanta la samaynaysa isu soo bandhigtay ee la rabay inay balbil waxa weeye 2 bilood dadka wejigeeda waxa weeye ka qariso oo aysan arrintaa ka hadlin, ayaaba ku faanaysaba arrintii ay samaysay. Waxay leedahay yacni naagaha caddaanka ah ayaan la tartamaya. Malaha waxa weeye kuwa filimada xunxun sameeya ayay daawataye. Yacni qof kasta waxaa la aduyuur taqac maca ashkaali bay Carabtu dhahan. Soomaalidu waxay dhahaan shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Yacni waxa weeye muxuu ahaa, waxaa birds with same feather fly together. Luuqadda inaan aqaanaan tusaya, saddex luuqad baan ku hadlaa, weliba Amxaari ma raaciyaa. Yacni shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Yacni dadka ay daawato ay ku xidhan tahay ayaa waxaa sameeya, waana dadka ay ku faanayso. Waxay leedahay yacni muxuu ahaayey, waxaan idin barayaa romantiga, naagaha caddaanka la tartamayaa. Naahooy bay leedahay, intaad Xayaad ku daya isdhahdaan oo waxa weeye si fiican isku shumiyaad isdhahdaan, foolasha een idinka daadanin bay ay leedahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa naagtii la rabay 2 bilood ama bil inta waxa weeye arrintan ay ka duugoobayso oo laga halmaamayo inay bustaha gasho weeye. Soomaalidu waxay ku maahmaahday, yacni eraygii aan ku bilaabay baa lagu maahmaahay, dhillo waxaa la yidhi kaa'il adag, dhillo kaa'il adag baa lagu maahmaahay. Yacni hadda ka hor baa waxaa la yidhi islaam baa filimada xunxun iyo waxa weeye macsiyo laga wacdiyey. Naag dhilaaba ahayd oo meherad baa u furay. Marka culimadii waxa weeye ay ilaa 30 daqiiqa camal wacdigii wadeen iyo akhyaartii waxa weeye wacdinaysay, yay waxay tiri war waa la ii fadhiyaayay soo gebagabeeye. Ayadoo hadda waa loo fadhiyaaba, waxa soo socda ayaa ka daran. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxa weeye intaad iska cayisho, casiir aad ka dharagto, jiirhan ku weynaaday aad tahay, nolosha adduunyada aadan soo arkin, aqoon diineedna aadan lahayn, mid maadiyada aadan lahayn, taleefon smartphonena uu gacanta uu kuu galo, noocaasaad noqonaysaa. Waxaad ku faafaysaa oo ku mashquulaysaa ilaan talenti ma lihide, mid aad baratay ma lihid, mid Ilaahay kuu dhaliyeyna ma lihid. Waxaad ku faafaysaa marka inaad naasahaaga soo duubto, candhadaada soo duubto, baryahaaga soo duubto, socodkaaga soo duubto, adoo iswalaaqaya aad soo duubto ayaad ku mashquulaysaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Marka gabdhihii Soomaaliyeed maadaama ay yihiin dad jiirahaan ku weynaadaya oon waxba la barin oo waxa weeye canjeeradun reerka u dhadhejin jiray, calaladana u dhaqi jiray, waalidka arrintaasi qaar khalad ku lahaaye inay noocan wada noqdaan waa laga filahayaa. Qofku hadduusan aqoon diiniya lahayn, mid maadiya lahayn, talent Ilaahay u dheliy, yacni talentee loo dhashaa jira. Talentigu laba u kala baxaa: mid waa mid aad baran karto, midna waa mid Ilaahay kuu dheliyey. Tusaale ahaan codka macaan, haddii aad cod macaanto fanaan noqon karto, cod macaan tahay, ama gabay aad ku luuqayn karto, ama waxa weeye midho lasime aad ku luuqayn karto, codkaas Ilaahay baa kuu dheliyey. Cod macaan laysma bari karo. Gabayga oo kale waa lagu dhashaa, laysma bari karo. Curintoo kale waa lagu dhashaa oo haddaad abwaan tahay, ruwaayado iyo wax dadka waxa weeye fikirkooda beyond human thinking, yani waxa weeye ka shay dadka caadiga aysan malayn karin yaad samaynaysaa oo curinaysaa. Waxyaaba loo dhasho wey. Talenti noocaasoo Ilaahay kuu dheliyey marka haddaadan lahayn, noocaasaad noqonaysa. Ilaahay wuxuu kugu faafinayaa inaad yani waxaad ku mashquulaysaa inaad macaasi soo duubto, jidhkaaga ku mashquusho, candhadaada soo duubto, xabadkaaga soo duubto. Ileen talent Ilaahay kuu dheliyey ma tihide, noocii waxaa tahay lagu xamaalan lahaa moogta. Haddii le talentina aadan baran, ummadaha adduunka dadka talentiga Ilaahay uusan u dhalinin oon talentiga aan lahayn way bartaan, rag iyo naagaba. Nin waxaad arkaysaa markaa hadda aad dhex qaadayso shortisko kale ama TikToka, nin waxaad arkaysaa karatega suu barta aad la yaabayso, oo waxa weeye 10 daasadood baa intii midba meel la dhigo, waxa weeye one second, hal ilbiriqsi gudahood buu laad ku wada dhufanaya. Nin kaleo waxaad arkaysaa wax la dhaho Philibiskoo kale, kala footada iyo wuxuu samaynayo aad dhahaysa ninkan graffiti ma qabanayo miyaad arkaysaa? Wuu bartay ninkaa, kala footada kuma dhalin, kaa karatay iyo kung fuga samaynayo kuma dhalin. Gabdhaha sidoo kale iyagana ordaya maaradoonka Kenyaanka iyo Itoobiyaanka ee biladaha urursanaya kumaysan dhalanin, tan Xayaat Brito oo kale ahaayeen, ma fahan? Laakiin way isbareen, baruurtii bay iska jareen, faadkii bay iska jareen, say waxa weye buuro korkood ugu ordayeen. Ee marka dambe waxay soo baxeen, yacni talenti bay barteen Ilaahay uusan u dhalanin. Sidoo kale waxaa jira, muxuu ahaayey, gabdho waxaa jira wax akhriyaa jira oo cilmi soo gudbiya. Sidoo kale waxaa jira gabdho aqoon loo baarlamaanada gelaya oo wax baranaya oo soconaya, siyaasadda ku biiraya, arrimaha bulshada ka shaqeynaya, qaar dhakhaatiira, qaar waxa weye farsamo yaqaana oo farshaxankooda soo gudbinayaa jira. Ilaahow saluun iyo cilaan si loo saara haba taqaanee, waxuun baratay baa jirta. Laakiin marka aad tahay nooc jirihan ku weynaadaya oo iska bararay oo weligii aan fikirin oo waalidkii waxa weeye hadhicin oo hadheeliyin ay lahaayeen, noocaasaad noqonaysa, jirhan ku weynaad noqonaysaa. Marka ilaan talent Ilaahay kuu dhaliyey oo naajaraale malihid moogta, Xayaad Qurux oo kala tahay, talent aad baratayna ma jiro oo waxyaabihii aan ka shoog talentiyada aan loo dhalanin ee la isbarana maadan baranin. Marka waxaa dhacaysa inaad adiga waxa weeye xaluuskaada soo duubta habeenka dambe. Innaa lilah, sida ku dhacday oo kale Baabajey Cali Geedigiisu soo duubay. Ilaan talent male, media waa la iska dhex imaaday, diinna malihid. Qofku hadduusan diin lahayn wuu waalanayaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed Xayaad Qurux mehe, kuwo kaloo ka badan baa jiray oo waxa weeye lasoo isa soo qarxiyey baa jira. Horta kow, aaladan taleefonka la dhaho waa nimco Ilaahay nicamkiisay ka mid tahay. Taleefonka waxbaad ka akhrisan kartaa, kutub baad ka baran kartaa, saynis baad ka baran kartaa, xisaab baad ka baran kartaa, cilmi baadhis baad ka samayn kartaa. Buugaagta waxa weeye aqoon-yahanada dunida ee qoreen, gaal iyo islaam bale, PDF koodaad la soo wada deegi kartaa oo Play Store kala soo degtaad buugaagta adduunka dhan akhriyaysaa. Yacni waa nimco Ilaahay soo kordhiyey. Wararka adduunkaad kala soconaysaa, waa nimco Ilaahay soo kordhiyey. Dhinaca kalena sharkiisuu wataa. Marka ka waran haddaad daawato naagaha gaalada ah ee Instagramka ka buuxa ee waxa weeye loo diyaarinaya inay porn star noqdaan? Kuwa naaguhu intaysan porn star noqonin, waan idinka naqanaa waxan, naaguhu intaysan porn star noqonin oo waxa weeye jugta culus aan la gelinin, kow Instagramka jirkooda iyo waxa weeye say u dhisan yihiin kusoo bandhigaan, iyagoo qaarkood waxa weeye xudunta waxa weeye bira qalin iyo faraati uga dhegan yihiin bay soo dhigaan. Kadib halkaa waxaa ka arka oo ka ugaarsada oo ka hantigareeya raggan waaweyn ee waxa weeye filmadan ee faaxishooyinka la sameeyo sida Bollywoodka, Hollywoodka. Rag baa iskale, rag baa iskale oo yacni raggaa iskala. Marka gabadha waxay arkayaan jirhkeeda quruxsan bay Instagramka ka arkayaan, ilan iyaduna waxay sida allowyaa marku qaata moogtahay, malaayiin baa waxa lagu bixiyaa, wax aanan garanaynin baa ka dambeeya iyo gaalo waaweyn. Marka halkaasaa laga soo qaata. Marka gabdhaheenii Soomaaliyeed waxay ku dayanayaan naagaha gaalada ah ee raba inay porn starga noqdaan, ee nimankaa gaalada waxa weeye kambaniyada porn starga sameeya iskale ay maamulaan. Halka ay naagahan ka soo qaataan horta waa Instagramka, waayo islaantii waxaa la arkaya boodyaheeda, xabadkeedaa la arkayaa, baageeda iyo waxaa la arkaya hiibiskeeda la arkayaa. Kadib waxa weeye lacag khayru caadiya oo gabadhaa kawaala loo soo bandhigaya, xataa hadday gaal ahayd xoogaa damiir ku dambeeyo oo aan rabin inay waxaan ay gasho. Hadday diidana waxaa laleeyahay kuwan filimada jira ee waxa weeye caadiga ee feerka iyo balaayada iyo jacaylka jira iyo filim agtaradan caadiga ee filimada aan daawano Netflix laga soo daayo ayaa lagu darayaa. Hadday yeeshana waxaa lagu darayaa kuwan waxa weeye faaxishooyinka soo daayaa lagu darayaa. Marka gabdhaheenii Soomaaliyeed ayagu heerka ay ku socdaan sida gabdhaha gaalada ee jirkooda Instagramka kusoo bandhigaya ayay ku socdaane, ma waxay ku biiri rabaan marka porn star ay noqon rabaan? Xagee u socdaan marka? Ilaan waxaani hadda diric baatiga waxa weeye ayaa laisku soo reebay. Qaar waxa weeye waxay iska dhigeen xataa rajabeetada way iska dhigeen oo waan wada aragnaa shortiskooda iyo TikTok ay ku wada jiraan. Xagee loo socdaa? Waxaa loo socdaa marka dambe sida gabdhaha aan sheegay ee porn starga raba in loo qaatay, waxa weeye isbandhiga ku jira, exhibition bay ku jiraan, display bay soo bandhigayaan. Marka aakhir kuwa hadda diraca keliya isku reebay, waxaa ku xigta inay isku soo reebaan kastuumada yarta ee waxa weeye caddaanka ee xeebaha ku daawadan, ma aragtay dalxiisayaasha, gabdhaha gaalada ee caddaanka ee dalxiisayaasha inay isku soo reebaan, rajabiin keliya isku soo reebaan. Markay heerkaa gaadhaanna waxaa dhacaysa nimankii caddaanka inay arkaan, ay dhahaan naagtani hadday marba saa noqotay. Ilaan gaaladu xataa way fikiraan inaysan diin danaynaynin, Islaam ahayn, iimaan ka dhammaaday, salaad isdaayeen. Ninka gaalka waxa weeye kambanigan xumaanta sameeya iskale wuu arkaa. Aakhir marka waxaa dhacaysa inuu yacni soo bandhigo. Hadhow wuxuu rabaa marka ninkan inuu Google geliyo muxuu ahaa porn star Soomaali ah oo saki samaynaysa in laga helaa la rabo Google. Hadda waxaynu waa yara laablaab, mugdi mugdiyo xoogaa sariig baa jirte. Ninkan asaga kambaniga porn starga iskale ee faaxishada sameeya wuxuu rabaa platformkiisa ama markii la Google gareeyo in la heli karo gabar Soomaaliya oo toos loo dubaynayo oo porn star in la heli karo uu rabaa markii Google lagu qoro. Kuwa Jabaniiska waa la helaa, cadaanka nooc kastaa la helaa, Latin Amerikaanka, Afrikaanka ele, gaalada. Soomaalida waa dan diinle. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha ogaadaan naagaha waxa weeye bowdyahooda iyo baryahooda soo bandhigaya ee ay hiigsanayaane gaalada ee sida fiican isku qurxiyey inay meel u socdaan oo jirkooda ay soo bandhigayaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha noo caddeeyeen inay waddadaa hayaan oo aakhir porn star ay ku dhammaan doonaan oo xagga ay u socdaan, ha noo caddeeyeen. Haddii kale dee waxa weeye maxaa idiin dhiman? Wax kaloo idiin dhiman male. Inaad rajabeeto iyo kastuumo yaraa isku soo bandhigta keliya ayaa noo dhiman, ayaa Soomaaliya waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed idiin dhiman. Innaa lilah. War hal Ilaahay ha laga baqo. Waxani waxa soo socda laamaha ammaanka inay dadkan tallaabo ka qaadaan wey. Xayaat Briti oo kale tii waa hore waxa weeye isqaawinaysay ee waxa weye giddi waxa weeye kuwa 24 sac lasoo bandhigayo in waxa weeye la iska qabto wey. Teeda kale daawadayaal, hal baan idiin sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed inay diinta ku yartaan idiin sheegaya. Waxaa tusaale u ah gabdhaha Soomaaliyeed markay gobollada joogaan, Soomaaliya joogaan ama North Eastern joogaan ama Kililka Shanaad joogaan ama Jabuuti joogaan, haweenku inaysan Ilaahay ka baqin baa sheegaya. Galabta way asturan yihiin, laakiin gabadhii waxa weeye sida hadda Xayaat Briti naagta la baxay oo kale, Kambaale ma soo gaadhay, Nairobi ma soo gaadhay, habeenkii waxay bilaabi kalaab aadid, cabaayada xabadka ku furan inay xidhato, inay waxa weeye shiishada cabto ayay bilaabi. Maraykan iyo waxa weeye Australia, Canada hadday tagtana iska badaa, buumay xidhanayaan. Marka haweenku horaan bay raggii hore mahmaaheen, waxay dheheen waa dhalaan yacni raad weyn. Dhalaan maxaa lagu mahmaa? Dhallaanka yacni garaac iyo cabsi baa lagu wadaa. Naaguhuna yacni waa dhalaan raad weyn oo waa la garaaci jiray, oo that's why markay waalidkood iyo Soomaaliya iyo gobollada joogaan way asturan yihiin, markay qurbaha tagaanna maryahay xoraan. Taasi waxaad ku garanaysaa inaysan sida raggan haweenku diinta yacni diinta kuma dhegana. Haweenku diinta way ku yarta. Sidaa daraaddeed baan loo helin naa sheekha weligaa maarata oo caalim ama fudwoonaysa ma jirto. Xataa hadday sheeqada hayadoo la guursado, laba cunug dhasho, diinta way halmaamaysaa. Waxay leedahay carruurley baa noqday, muxuu ahaay, carruurtayda iga badan, waan ka mashquulay ay ku leedahay. Naagtii dhannaydee waxa weeye Sunanu Abu Daa'uudka iyo waxa weeye Nisaa'iga lasoo baray iyo Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslimka soo dhayjaasti garaysay, laba cunug ama hal cunug maalinkay dhasho waxay tahay lama yaqaano, waxay tahay lama yaqaano. Oo maxaa carruurba ninkuba ninka kaa dhalaya sheekha isagoo soo carruur ma dhalin, muu diintii iska daayo oo halmaamo oo mujtamic uu diinta u sheegayo muu ka tago? Waa haweennimada. Marka haweenka tii barataan ka hadlay maba jirtee, dhif iyo naadir wey. Halkaa dhif iyo naadirkaana maalinkay reer yeelato tii madrase lagula soo dadaalay maba taqaaniba, tii madrase soo dhigatay maaha. Kuwa deriska le ee waxa weeye xanta ku jira ee heesaha dhegaysanaya ee waxa weeye apartmentiga kasoo horjeeda degan yay la diin noqonaysaa oo la dhaqan noqonaysaa. War marka haweenka Soomaaliyeed hays astureen. Haweenow, gabdhow, ayeeyooyinka wax laguma yaqaanin, hooyadii laguma yaqaanin, waad khaldantihiin. Haddii aad rabtaan marka inaad porn star noqotaan oo processkii soo bandhigga jirkiina aad ku jirtaan sida gabdhaha gaalada Instagramka ka buuxa, noo sheega. Yaanan xiiqin, aan idinka aamusne, yaanan xiiqine, aan idinka aamusne, noo sheega. Ilaan hadda waxaa dhiman uun gabdhahan gaalada ee waxa weye Instagramka ka buuxa ee boodyahooda iyo baryahooda soo bandhigaya inaad sidooda samaysaan oo nigis iyo rajabeeto keliya la isku aad isku reebtaan unbaa idiin dhiman. Wax hadhay male, wax idiin hadhay ma jiraan. Qofkii waxa weeye Ilaahay waaniya ayaa daawadayaal waansama, dhegti waxa weeye waanada qaadanaysa ayaa waanada weelaysa. Wataciyaha udunun waaciya, annagu maana Ilaahay baa yidhi dhegtii waanada maqlaysaa waanada weelaysa. Laakiin qof meel looga yeedhayo oo laga yaabo inuu Ilaahay buugga shaqinimada ku qoray simbiraxaas ku dhammaanaya. Qofkii Ilaahay u qoray inuu waxa weeye hanuunana dib buu ka soo hanuuninayaa oo waxa weeye waanadu qaadanaya. Daawadayaal, muuqaalka shargareeya. Wassalaamu calaykum.